Nin askari ah ayaa wuxuu aaday miyiga si uu ugu soo qaato bilaha fasaxiisa. Xaafaddii uu joogay xaafadda deriska la'ah ayaa wuu ka dareemay habeenkii in ay sharqantoodu badan tahay. Habeen habeennada ka mid ah ayuu wuxuu go'aansaday inuu u dhabagalo waxa meeshan ka socday habeen kaste. Wuxuu galay xerada idaha lagu xareeyo. Markii la gaaray xilliga sharqantoodu bilaabato, ayuu ka soo baxay xeradii idaha. Wuxuu u soo dhowaaday daydka ay fadhiistaan reerku. Waxaa bilowday in dhalinyaro fara badan ay yimaadaan wakhti saqdiidhex ah. Ilaa 7 nin ayaa daydka isugu timid. Muran ayaa bilowday, anaa ka soo horreeyey, anaa lacagta ka horbixiyey. Inta aanan sheekada sii gudagelin, ninka meesha degan waa macallinka deegaankaas ilmaha qur-aanka u dhiga. Macallinkii ayaa daydka dhinaciisa oo waab ka dhisan yahay ayuu albaabka furay. Dabeetana wuxuu ugu yeeray nimankii meesha joogay. Midba mar askarigii wuxuu dhegaystaba. Nimankiina way tageen, macallinkiina albaabkii intuu xiray ayuu iska seexday. Markuu hubsaday inay seexdeen ayuu albaabkii furay. Wuxuu arkay god ku dhex yaala waabka. Toosh ayuu ku ifiyey. Meel aad u dheer ayaa waxaa uga muuqday wax aad moodo maro. Buskooladiisii ayuu gacanta ku qabsaday. Huray ayuu u galay. Mise qof dumara oo xirxiran weeye. Haddii uu sii fiiriyeyna ilmo yar ayaa meel ciid ah yaala. Wuu la hadlay, maxaad ahayd ayuu ku yidhi. Umaysan jawaabin. Xargahii ayuu ka furay wuuna soo xambaaray. Gurigii uu joogay ayuu la soo aaday. Waraysi dheer kadib, gabadhii yarayd xogobadan oo cid ka warqabtay ayna jirin ayay u sheegtay askarigii. Wuxuu toosiyey ninkii uu la joogay ee walaalkiis ahaa. Arrinkii ayuu la wadaagay. Laadoodii ayaa gurigii galay. Macallinkii oo hurda ayay afka inta maro uga buuxiyeen ayay soo xambaarsadeen. Meel ayay ku xirxireen. Cid ogna ma jirto. Muddo markay garaacayeen ayay weydiiyeen ilmaha yar meesha uu ka keenay iyo riisanka uu nimankaa uga iibinayay. Hore waxaa u jirtay gabar iyadoo 5 jira kaluntay. Askariga walaalkiisa uu la joogo muddo 10 sano ka hor ah. Meel aan laga goobin ma leh, galab unbaa la waayey iyadoo guriga joogta. Macallinkii markuu isyiri way ku gowrici doonaan kuwaani ayuu runta u sheegay. In gabadhu tahay gabadhii 10 sano ka hor la waayey asaguna xaday. Saasna uu godka ugu hayay ilaa iyo intaas. Ninkii gabadha dhalay halkii ayuu ku suuxay. Askarigii ayaa qudha ka jaray macallinkii. Dabeetana wuxuu toos u soo abaaray naagtii macallinku qabay. Wuxuu su'aalay godka gabadhii ku jirtay iyo waxa ay ahayd. Waxay ku jawaabtay, godkaas macallinka ayaa geli jiray, wuxuuna ii sheegay in aanan qof bilow aadana aanan u sheegi karin, aanana fiirin karin, haddii aan hadalkiisa dabamarana aan dibdambeella ii arki doonin. Wuxuu weydiiyey buuqa habeenkii guriga ka dhici jiray waxa uu ahaa. Waxay tidhi, marka gabalku dhaco waxaan seexan jiray dugsiga mudulka ku yaala. Wuxuu askarigu weydiiyey haddii ay wax ka taqaano macallinka noloshiisii hore. Waxay ku tiri, aqoonta aan u leeyahay waa in aan daris ahayn reerkooda. Habeen anigoo biyo soo dhaaminaya ayaa aabbihiis wuxuu iiga soo horbaxay waddada. Wuxuu iska dhigay inuu i caawinayo, balse wuu i afduubtay, sidii ayaan kula noolahay. Wuu yaabay askarigii. Wuxuu xaqiiqsaday in macallinka iyo qoykiisii uu ka soo jeedayba ay ahaayeen bucaddadeed.